Horta madaxweynihii hore saddexaad ee Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin, madaxweyne qaran buu ahaa, madaxweyne dimuqraadiyadda Somaliland buu ahaa. Wuu mudan yahay in la soo dhaweeyo, oo weliba inay saddex wasiir iyo laba wasiir u tagaan inay soo dhaweeyaan ma mudna. Aniga aragtidayda waxay la tahay inuu ka mudan yahay in shacabka Somaliland oo dhami ay si weyn u soo dhaweeyaan. Laakiin nasiib darro waxaa madaxweynaha Daahir Riyaale Kaahin muddadii uu xilka hayay dalka waxaa inoo imanaya, adduunyado dhan bay inoo imanaysay. War airportka Hargeysa waxaa lagu soo dhaweynaya Jendayi Frazer. Kuwii ku dheganaa ee lahaa madaxtooyadan oo dhangad kaaga soo saaraynaa, kuwa maanta soo dhaweynaya airportka ku soo dhaweynaya bay ka mid ahaayeen. Nasiib darradooda iyaguna maxay dalka ku soo dhaweeyeen? Bal haddii garaafka inuu hoos u dhacay oo hoos u dhac nugu yimi oo Somaliland dib u noqotay, matalan horaan socnaa horaan mise dib in dib u dhac u dhacay, iyaguna waxay soo dhaweeyaan oy halkaa u tagaan halkii Daahir Riyaale Jendayi Frazer soo dhaweynayay Suldaan Hooley iyo abaagadhayaal iyo dad aynaan garanayn oo isnaayaba in waxa isla yaab ah. War dib baynu u noqonnay, dib baynu u noqonnay. Madaxweyne ku-xigeenkii hore, madaxweynaha dimuqraadiyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, wuxuu mudan yahay maamuus inta ka weyn. Waa astaan qaran weeyaan. Waxa weeyaan waa ninkii dalka iyo dadka baray dimuqraadiyaddu waxay tahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, horta dee dalkaagii baa timid, dadkaad madaxweynaha wahayd ku soo dhawow. Maamuuskaagana waa maamuus heer madaxweynenimo, sida ay si ka ballaadhan in lagu soo dhaweeyana waajib bay ahayd. Laakiin waxaan kuu sheegayaa waa kuwii shalay tole kulahaa dhegad baanu kaaga soo saarana madaxtooyada soo dhaweynaya dadka aynaan garanayne abaagadhayaasha iyo haddii alaba kuu roon yahay iyo Suldaan Holle iyo dad la mid oo Soomaaliya ka yimi soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay halkaasa isbeddelkii taagan yahay, dib baanu u noqonnay. Tala soo sii, tusmo soo sii, soo hag, u sheeg dimuqraadiyadda iyo siyaasaddu qaranka lagu maamulayo siday tahay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.